Marar badan ayaanu maqalnaa dad la sheegay in la sixray. Dhacdo layaab ay noqotay kadib xiddiga reer Portugal Renato Sanches markii uu sheegay in la sixray, waxaa batay dhaawacyadii soo gaara. Taas ayaa keentay inuu garoomada ka maqnaado marar badan, sida uu sheegay wargeyska Republic ee ka faalooda ciyaaraha. Renato ayaa saaxiibkiis u sheegay in la sixray. Wargeysku wuxuu intaa ku daray in xiddigu uu la kulmay faragelin awood badan oo loo maleeyay inay tahay sixir, taasi oo saameyn weyn ku yeelatay qaab ciyaareedkiisa kubadda cagta. Laacib ku saftay naadiga Roma ee ka ciyaarta horyaalka Talyaaniga ayaa beeniyey warkaasi uu sheegay wargeysku inuusan sax ahayn.
Sidan ayuu ku qoray bartiisa X: "Anigu ma dhihin waxaan u tegey saaxir. Waxay ahayd sheeko na dhex martay aniga iyo saaxiibkaygii hore. Waxaan ka sheekaysanay arrimo dhowr ah, waayo xiriir aad u fiican ayaan leenahay. Waxaan u sheegay inay dhici karto in qof i sixray ama wax sidaas ah."
Dhaawacyadiisii tarbeelka ayaa hadalhayn badan ka dhex dhalisay bahda kubadda cagta. Soomaalidu waxay ka mid tahay dadka cabsida xooggan ka muujiyey arrimaha sixirka. Dad badan oo xanuun ku dhacay ayaa u maleeyay in la sixray ama la ilaystay, taasoo keentay isbeddel dhanka noloshooda. Daawade, adigu ma aaminsan tahay sixirka?